Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku mahad celinayaa macallimiintii Ismaaciil wax bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Ismaaciil uu aad iyo aad u xifdiyey. Barakiya iimaan Allaha siiyo, kii uu ku anfacay Allaha ka dhigo. Macallimiintii wax bartayna waan u mahad celinayaa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ardaygan waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ibraahim Aadam ayaa la yidhaahdaa. Waa arday fariid ah runtii. Muddo 2 sano iyo bar ah ayuu dugsiga dhiganayaa, taxfiidka dhiganayaa. Dhowr musaabaqa ayuu ka qayb galay, kaalmaha horena uu ka soo galay. Runtii wuxuu kaloo caan ku yahay oo Ilaahay subxana watacaala aan uga baryaynaa inuu macnaha ummadda ku anfaco, farshaxanka xagga qoraalka ayuu caan ku yahay, iyo khadka Carabiga iyo farta la qurxiyo ayuu caan ku yahay. Waa nin wuxuu fiiriyo marka iyada eba isla aminkiiba sawiri karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo dunida iyo daafa aad caalam kaga sugantihiin, waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Waxaan bartamaha kaga jirnaa bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaanka ah. Runtii gabagaba ayay sii maraysaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha. Inta dhimanna Rabbi si wanaagsan uu inoogu khatimo, kuwa loo dambi dhaafay oo bishan iyada ka faa'iidaystayna Rabbi inuu inagu daro, kuwa naarta lagu xoreeyeyna uu inagu daro. Intaa kadib maalmahan waxaan wadnay barnaamij aan ku booqanayno oo aan Qur-aanka Rabbi tabaaraka watacaala inaan ku weyneyno darteed ku booqanayno ardada faa'iisiinta noqday Qur-aanka kariimka ah ka qayb galay tartamaha oo kaalmaha koowaadna ama guulaha koowaadna soo hoyey magaalada Gaarisa. Tartankaas ardadii ka qayb galeen arda ka mid ah ayaan waraysi iyo bal Qur-aanka shucuurkoodii, bal si ay dadka dhiirigelin ugu noqoto, dadkii Qur-aanka ka maqnaa, saaxada ka maqnaa, bal si iyaga ugu baraarugaan Qur-aankana ay u xifdiyaan oo u bartaan, iyagana dadkii bartay oo faa'iisiintaas ka mid noqdeenna ay u sii siyaadiyaan dadaalka iyo khayrka, dhiirigelin ay ugu noqoto. Runtii Rabbi waxaan weydiisanaa inuu ikhlaas nagu irsaaqo uu inoo barakeeyo. Waa idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad ugu taxan tihiin dacwada iyo khayrka. Waxaana insha Allah idinka rajaynaynaa inaad dacwada taageertaan waqti walbo iyo mar walbaba. Intaa kadib yaa idinkaga hordhicin, waxaan insha Allah wareysan doonaa maanta markas waxaan soo boqonnay Markazu Bayaan, ardayga kaalmaha koowaad ama kaalmaha labaad ama faa'iisiinta ka mid ahaa ee guulashiisa u soo hoyey magaalada Gaarisa iyo markaskaba yaa insha Allah wax ka wareysan doonaa. Dadkana waxaan leenahay inay u duceeyaan ardada iyaga ah intaan insha Allah warka wareysan doona. Haddana isagaan ku bilaabaya ardayga. Magacaagoo saddexan sheekhana haddii aad inoo tilmaamto, Allah ku barakeeyo. Magacaagoo saddexan. Shukran.
Magacii maxaa la dhahaa Ismaaciil Ibraahim Aadam.
Maasha Allah, Sheekh Ismaaciil, Allah ku barakeeyo. Dugsiga muddo intee la eg baa waday? Dugsigaad dhiganaysana magaciisa?
Muddo maxaa waday 2 sano. Dugsiga magaciisa maxaa la dhahaa Markazul Bayaan litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiyo kale hore aad u soo martay iyo macallimiin kale oo hore aad u soo martay ma jiraan?
Haa, way jiraan. Ku maxaa la dhahaa Sheekh Ibraahim, kuna maxaa la dhahaa Sheekh Mahad.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Muddo intee la eg baad saaxada Qur-aanka ku jirtay? Aayadaha kugu adkaayeen ama suuradaha kugu adkaayeen haddaad wax inooga tilmaamto intaad Qur-aanka ku dhex jirtay.
Maxay u adkaayeen suuratu Yunis iyo Huud iyo Yuusuf iyo Israa Kaafi.
Maasha Allah, waa tobanka dhexe saan u malayn. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik, Allah kuu fududeeyo. Rabbina wuu kuu sahlay, wuu kuu sakhiray inaad sii dadaasho. Maxaa kula yaab badnaa intaad ku jirtay saaxada Qur-aanka aad baranaysay? Wax kula yaab badnaa ma jiray mise waa hawsha caadi bay iska ahayd?
Waxay la yaaban ma jirin, howsha caadi iska ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Shucuurtaada hadda sidee dareemaysaa? Dareenkaaga waa sidee xaaliyan hadda? Sidee dareemaysaa maadaama aad kaalmo soo hoysay? Intaa ka hor waxaad inoo tilmaamtaa inta tartan oo aad ka qayb gashay, haddaad wax inooga ishaarto, iyo meelaha ay ku kala yaaleen, magaalooyinka aad ku kala gashay.
Maxay ahayd Nairobi iyo Garis.
Maadaama Nairobi iyo Garis baad ka qayb gashay, kaalmahee soo hoysay oo maxaad ku guuleysatay, lambaradee soo gashay?
Nambarka Nairobi nambarkan ka soo galay waa kaalinta oo labaad ahayd, Gaarisna kaalinta oo shanaad ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ku guuleysatay tartamaha inta ku dhex jirtay?
150, midka Gaarisna 70.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah kuu ziyaadiyo, Allah kuu barakeeyo. Runtii waa khayr iyo barako iyo wanaag. Hawshaasna qur-aan baad ku soo hoysay, howlo kale kuma soo hoyin. Rabbi inuu kuu ziyaadiyo khayrka iyo wanaaggaas. Waxaan bal macallimiintaadii fariin inaad u dirto, waalidiintaada fariin inaad u dirto iyo mahadcelin, kadibna ardada kula saaga ah, kula midka ah, maxaad ku dhiirigelin lahayd iyagana?
Ilaahay subxaana u mahad celinaya iyo macallimiinta saan iigu soo dadaalayna u mahad celinaya. Marka kadib waalidiinta u mahad celinaya.
Maasha Allah, inta uu Allah ka abaalmariyo dadaalka ay kugu soo bixiyeen. Insha Allah waxaan codsanaynaa inaad fariin u dirto ardada kula midka ah oo da'daada ah. Fariin nooceed u diri lahayd, maxaad dardaarmin lahayd?
Waxaan dardaamin lahaa qur-aanka intay bartaan ee ku camal falaan ee si fiican ugu camal falaan.
Maasha Allah, shukran, baaraka Allahu fiik. Waxaan jeclaan lahayd inaad sheekhna qur-aan inoo akhriso, maadaama dadka ay aad ugu baahi qabaan inay codkaaga maqlaan. Bal aayado qur-aan inaad noo akhriso. Maasha Allah, soo dhawo, wax kugu fudud ee qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, qur-aankana Allah inagu wada anfaco anagoo dhan, si gaar ahaaneedna adigana Allah kugu anfaco, Allah ku ziyaadiyo.
Maasha Allah sheekhana, Allah ku barakeeyo. Waxaan insha Allah ku weydiinaynaa bal hamigaaga, maxaad haminaysaa, maxaad ku fikiraysaa hadduu Rabbi idmo mustaqbalka?
Maxaan haminayaa intaan sii dadaalo oo Qur-aanka tafsiirkiisa aan barto iyo qiraa'aadka aan noqdo macalimiinta kamid oo macalimiinta dugsiga dhigaan kamid intaan noqdo aan ku aaminaa.
Maasha Allah, shukran, baaraka Allahu fiik. Sheekhana, Allah ku xifdiyo. Insha Allah haddana waxaa garbahayga fadhiyaan waalidiinta qaar ka mid ah iyo macalimiintii, bal iyagana haddii aan wareysano, waxaan ku bilaabanaa insha Allah hooyo ama ayeeyo oo insha Allah kaalin weyn ka qaadatay waxbarashada Sheekh Ismaaciil. Hooyo, adigoo ku bilaabaysa magacaaga oo saddexan, farxad intee la eg baad dareemaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku mahad celinayaa macalimiintii Ismaaciil wax bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Ismaaciil uu aad iyo aad u xifdiyey, barakiya iimaan Allaha siiyo, kii uu ku anfacay Allaha ka dhigo. Macalimiintii wax bartayna waan u mahad celinayaa. Ilaahay iyaguna ha barakeeyo, kheyr Allaha siiyo. Haddana waxaan sii codsanayaa inuu waxbarashadiisa aad iyo aad u sii wato intaan noolahay, aad inuu wax u barto, Qur-aanka tafsiirka barto, macalimiinta uu ka mid noqdo, in alle intii dhalinyar eh oo ma aragtaa asaga la kheyr ena uu gubaabiyo, war hooy Ilaahay ka cabsado, Qur-aanka barta uu dhaho, asagana uu aad iyo aad u dadaalo. Tan ayada ee baan anigana ku mahad celinayaa Ilaahay idinkiis. Macalimiintii wax bartayna Ilaahay ha barakeeyo.
Hooyo, dareenkaaga waa sidee maadaama in badan aad kusoo dadaashay, maasha Allah, guulna uu soo hayey Sheekh Ismaaciil? Dareenkaaga waa sidee markaad ka hadasha bal dareenkaaga?
Dareenkayga waxaan arki hayaa inuu wiilkayga aad iyo aad wax iigu bartay, uuna dadaalay, aad iyo aadna uu u dadaalay, macalimiintana ay u dadaaleen, weligoodna aanan wax xun ka soo sheeganin ama laga soo sheeganin. Haddana uu ma aragtaay sidii iyo si ka fiican inuu sii wataan aad iyo aad dareemayaa. Aniga waxaa weeye Xariire Cismaan Maxamed baa la i dhahaa, ayeydiis baan nahay ani, wiilkayga yaa dhalay. Alxamdulilah, waxbarashadiisa aad baan ugu faraxsanahay, haddana inuu sii wato yaan jeclahay.
Hooyo, maxaad kusoo khatimaysaa dardaaran hadduu Rabbi idmo? Bal maxaad u dardaarmaysaa waalidiinta inay ardadooda qur'aan, ilmahoodii iyo ardadaba qur-aanka siday u bari lahaayeen? Maxaad dardaarmin lahayd waalidiinta?
Waxaan ku dardaarminayaa intii ilmaha dhashay inay ma aragtaay si fiican wax u baraan ilmahooda, kuna gubaabiyaan Qur-aanka kariimka. Ilaahay asaga unbaa faa'iido leh, waxa kale lagu daal un weeye. Waxaan ku gubaabinayaa inay aad iyo aad ilmahooda aga shaqeeyaan oo Qur-aanka ay ma aragtaay ku gubaabiyaan, oy wax u baraan, oy waaniyaan, oy wax u sheegaan, Ilaahay ka cabsada dhahaan. Tan ayadaa anagu sii.
Maasha Allah, shukran, baarak Allahu fiik. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Macalinka garabkayga jooga ayaan insha Allah wareysan doonaa, ka mid ah macalimiinta wax soo baray ardayga aadka u qiimaha badan ee kaalmaha soo hoyey. Sheekhana, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo insha Allah dareenkaaga sida haddaad dareemayso iyo dardaaran aa u direyso insha Allah ardada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahad iska leh, mahad dhammaanteed asaga ayay u sugnaatay, allihii na waafajiyey bishan Ramadaanka ah, nagana yeelay dad islaam ah oona siiyey nicmat alislaami waaliimaan. Allahaasaa mahad iska leh. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinahayaa munadamatu Nuur Ulumma oo maanta nagu soo booqatay Markaz Albayaan litaxfiid alqur'aan alkariim. Ayagana way mahadsan yihiin, ayagoo rabaan inay khayrka sii faafiyaan oo dadka ahlulqur-aanka ah liqaa iyo kulan ay u sameeyeen. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wajacala aljannata mathwaakum ayaan leeyahay, wajacala Allahu fi miisaani xasanaatikum. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan asaga ah, Nebi Maxamedow, adiga wuxuu ku yahay sharaf, waliqowmikana sharaf uu u yahay, wasawfa tus'aluun, balse waa la isweydiin doonaa maalinka qiyaamaha, waa la isweydiin doonaa. Qur-aanka haddii in la barto waxaa ku soo arooray axaadiid iyo aayaad aad iyo aad u badan ayaa ku soo arooray. Waa kan maalinka qiyaamaha qofka la dhihi doono iqra', akhri ayaa laleeyahay, korna ayaa laleeyahay. Waxaa yeelay gurigaaga wuxuu noqon doonaa meesha ugu dambe oo qur-aanka uu kaaga aayadda ugu dambeysa oo kaaga go'do ayay noqon doonaa. Marka waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dad ahlul qur'aan ah. Qur-aankana in loo barta maahan in musaabaqaad la mushaarakeeyo oo musaabaqaad la galo oo magac lagu hela, in waxaas loo barta maahane, waa in Allah subxaana wa tacaala dartiis loo barto. Allah subxana wa tacalana waxaan weydiisanaynaa ikhlaaska inuu macnaha nagu irsaaqo ayaan weydiisanaynaa. Ma aha in jaah lagu helo, ma aha inaad magac ku hesho, ma aha inaad xoolo ku hesho, laakiin waa inaad u barato qur-aanka kariimka ah cibaado, inaad ku cibaadaysato, ummaddan haddana aad khayrka sii barto. Intaasaa la raba qofka insaanka inuu naftiisa asaga jahli ka kor yeelo oo qur-aanku ku cibaadaysan lahaa u barto, oo cibaado u barto, dar Ilaahay u barto. Kadibna haddana wixii kalaamkiisa inuu ummaddii uu sii gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka dhammaan macallimiinta iyo ardada waxaan ku boorinayaa inay ikhlaaska ku dadaalaan oo kitaabka Allah subxaana wa tacaala dar Allah subxana wa tacaala macallimiinta ay ilmaha u baraan, ardadana sidoo kale ayagana dar Allah subxana wa tacaala u bartaan kuna cibaadaystaan. Allah subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaaska uu nagu irsaaqo. Intaa kadib anigu waxaan shucuurteyda waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Allihii nagu kaalmeeyey inaan ardada aan qur-aanka xifdisiino, qur-aanka barno. Runtii ani kelina ma ahane, macallimiin badan baa ila shaqeyso. Macallimiintana dhammaan way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Ardaygan waxaa la yihahdaa Ismaaciil Ibraahim Aadam ayaa la yiraahdaa. Waa arday fariid ah runtii. Muddo 2 sano iyo bar ah ayuu dugsiga yuu dhiganayaa, taxfiidka dhiganayaa. Dhowr musaabaqa ayuu ka qayb galay, kaalmaha horena uu kasoo galay. Runtii wuxuu kaloo caan ku yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu macnaha ummadda ku anfaco, farshaxanka xagga qoraalka ayuu caan ku yahay, iyo khadka carabiga iyo farta la qurxiyo ayuu caan ku yahay. Waa nin wuxuu fiiriyo marka iyada eba isla aminkiiba sawiri karo. Midaasna aad buu ugu wanaagsan yahay. Dee qur-aanka iyo tajwiidkiisana waa idinkaaba indhihiina macallin u ah. Marka waxaan insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa mid qur-aanka tafsiirkiisa sii barto, culumta kale diinta ah sii barto ee ugu kaalmaynahayo qur-aanka tafsiirkiisa. Sidoo kale culumul qur'aan oo qiraa'aadka ay ka mid yihiin asuqra walkubra, insha Allahu tacaala inuu soo qaato ayaan rajaynaynaa. Waalidkiisana waxaan kula dardaarmahayaa ninkan inay fara adag ay kusii hayaan. Waa nin yaroo dhalinyaro ah. Insha Allahu tacaala annaga maadaama uu sanadka muwaadin taxfiidka ka qaatay, shahaado ka qaatay, marka waxaan rajaynaynaa inay gacanada kusii hayaan oo horey usii wadaan oo qiraa'adka sii baraan. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii, insha Allah waxaan barnaamijkan olajeedka iyo hadafka aan kalena waxaa weeyaan qur-aanka inuu kor noqdo, qur-aanka aan ku weyneyno. Weyneynta qur-aankana waxaa ka mid ah dadkiisa in la weyneeyo. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Insha Allah kulankan intaas ayuu noogu egyahay. Intaan ku kulmin doono kulankan kulankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan insha Allah idinka codsanaynaa khayrka iyo wanaagga inaad nasiisaan oo faafisaan. Waxay qayb ka tahay dacwada iyo khayrka oo la faafiyo, qur-aankana inuu ku kor noqdo ayay qayb ka tahay. Intaas insha Allah idinkaga tegaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.